Sidoo kale aniga waxaa igu kalifay inaan social media anoona weligay soo galin inaan soo galo oo arrimaha ka hadlo. Waxaa igu kalifay marxalado adag oo aniga waqtigii aan soo maray ayaa igu kalifay. Marxalado waxaa jirtay aan caawimaad dadka ooga baahnaa oo magaranaysaa waxba waxbaa keena moogtahay. Marka aniga run ahaantii sidaadoo kale intaanan ku guuleysanay inaan investigation ama for more knowledge investigation intaan kusoo sameeya ma soo fadhiisan. On time waan helay, laakiin ma aqoon xitaa qasabaa liigu buuxiyey. Qisadeeda waa ka sheekeeyey, ilaa part 11 wuu ku jiraa, waa soo daawan kartaan. Marka main part targetkayga waxay ahayd, maadaama aniga marxalado xun aan soo maray, waxaa u diidanahay familka ama asxaabta ama dadka walaalahay ee Soomaaliya back to home jooga inaan marxaladahan aniga soo maray oo kale inayna soo marin, targetkayga koowaad. Sidoo kale social media waxaa ku batay dad ma garanaysaa wax soo kordhiya ayaa dadkii wax soo kordhinaya ayaa yaraaday. So valuegooda maadaamay yaraadeen, waxaan is idhi aniguna at least wixii aad adigu walaalaha aad ku dhaantid ay taqaanid, saa hadda aad u sheegaysayba hal xaraf baa ahaatee waxaad qofka ku dhaantid, maadaamood marxaladaha soo martay situation by situation, maadaamood adiga xaaladaa soo martay ood aragtay ood kusoo dhibaatootay oo muddo sanad ku dhowaad aad processkan waday, waxaan is idhi waa u leedahay wixii waa fahmaysaa. Still waxyaabo qaar oo aniga isoo marin oo dad kale soo mareen oo su'aalo lii weydiiyaa jirta. Su'aalahaasoo kale waxaan sameeyaa Googlahan taga, waan soo search gareeyaa, YouTubeadaan soo daawadaa, sidaasaan ugu soo falceliyaa, ma garanaysaa? Marka aniga waxaa igu kaliftay xaaladda adag ee aan soo maray iyo sidoo kale waxaan is tidhi maadaamay dadku social media ku badan yahay oo TikTokana hadda aalad da ugu fiican, ma garanaysaa, information lagu gudbin karo ta ugu fiican maadaamay xun tahay, waxaan is tidhi opportunityga ka faa'iideyso oo ma garanaysaa dadka walaalada waxaad garanaysid qof oo saa uga sii hadlana ma jirto oo waa yarnahay. Marka gacmo wada jiraa waxgooye. Shaaciyo, insha Allah we will try to change the society mentalitygooda, qaabkay u fikirayaan. Kaliya lottery ma aha, mentalitygooga iyo wadankooda iyakoo jooga xitaa lottery iyakoo soo bixinay shaqaysan karaan markay yimaadaan halkan inay adkaadaan, ma garanaysaa? Programmo badan haddii aan anaku gacmo wada jira, waxaa la yidhi dadkii de dalka dadka wax u bartay unbaa, ma garanaysaa, waxtar leh. Marka waxaan rabnaa society waxtar leh oo mentaligooga bedelan oo base leh inaan insha Allah ayaa isku dayaynaa inaan sameyno. We will try our best insha Allah. Oo si wada jir ah insha Allah.
Ha, dadka badnaa waxay soo qorayaan caawa miya? Maya, caawa ma ahan. Anaga hadda habeen nooma ahan dabcan. Amaalna I think saasaan rajeynaya inaysan habeen qabin maadaama kala gobol aan joogno ya. Marka ya.
Statekee joogtaa?
Ani Ohioan joogaa.
Okay, saacado baa kala waxaysannahay. Anigu Minneapolis baan joogaa, so same way.
Okay, so idinka marka habeenaad qabtaan, waa arkay muuqaalo lasoo dhigay baraha oo la dhahaya caawa 12-ka bisha 4 markay noqoto, bisha shanaad 4 markay noqoto ayaa maaragtay la furaya. Aan maqlayay, aan arkayay warkaas, waxba kama jiraan. Tomorrow, maalinta Sabtida ah waaye, maalinta Sabtida ah xilliga Africana maaragtay ay tahay saacaddu 6 ama 12-kii oo xilliga maqrab ayuu furmayaa. Daba socotid. Kaasaa marka midka cusub oo DS 260 aad ku apply garaysay ayaa marka wixii xog ah aad ka helaysaa. Ogowna waxaan wax ma aragtay inta badan waa online ahaan, isla halkaana imaanaysaa, halkaanaad wax walba ka eegi doontaa halkaana. Micnaha ma ahan wax oo email lagugu soo dirayo, war warqad baan kaaga baahannahay, warsaan baan kaaga baahannahay lagu dhahayo ma ahan. Marka waa wax maaragtay iska online ah. Dad baa qaarkood waxay ku dhahayaan emaila la iisoo diray, selected lagu dhahaya, lii dhahayaa yaa kuu soo diray? War qolyahan email kuma soo dirayaan oo kuma dhahayaan selected lagu dhahay, kuma dhahayaan. Halkaasaad gelaysaa, adaa is soo eegaayo, wixii aad soo aragto le ayaa leedahay, laakiin inay email kuu soo diraan ha sugin. Haddii aad aragto wax saas ku yeelayo, waa dad raba inay ku dhacaan. Wixii rabaan ha kaa dhacaan, laakiin aday kuu dan leeyihiin inay ku dhacaan. Marka emailka marka saasaad yeeli kartaa, saan haddaa u sheegay, DS 260ga markaad samaynaysid ayaad dib u samaysan kartaa. Haddii hal mar aan bashar leexin karo, where is that? Ha, okay, meeshan oo kale hadda tusaale ahaan kan markaa gudaha usoo geshid waa forget confirmation waaye.
Kaasaad ku dhufanaysaa hadhow haddii confirmationka uu kaa dhumay. I hope in la arkaayo. Then hadda wuxuu ku qoran yahay 2024 because lama gaarin kii aan rabnay oo beri ahaa lama gaarin. So tomorrow oo kale markaad kusoo dhufato, 2025 ayuu noqonayaa. Then intaasaad u baahan tahay mujida intaas. This is last name. Last name waxaa waaye magaca awowgaagii ciddaan garanaynin. Kanna waxaa waaye first namekaagii, magacaaga koowaad, magacaaga caadiga ah. Middle name waa magaca aabbaha, qofkaan garanaynin aan la hadlayaaye, qofka garanaya waaba garanayaa. Halkan waa xilligaad dhalatay, kan waa bisha, kan waa maalinta, kanna waa sanadka. Kadib emailkii aad halkan gelinaysaa, then wuu ku soo baxaya. So in this time, haddii emailka uu kaa dhumay oo aadan garanaynin ama maaragtay emailka aadan access u haysanin, haddana it will be another problem ay noqonayn, because emailkii aad ku heli lahayd confirmationkaagii waad weynaysaa. Marka kan iska easy waaye. Kan oo authentication kan la dhaho, authenticationkan wuu isbedbedelaa anytime oo aad ku dhufato. Xataa haddii halkan aan hadda ku dhufto, refresh haddaan, mid kale soo baxaayo. Refresh haddaan dhaho, mid kale aa soo baxay. So ha isku wareerin kan. So waxaa u baahan tahay number one, number one oo ah xilliga DV lotteryga uu yahay 2025 ah. Number two oo ka kooban last name, first name iyo middle name. Number three oo date of birthigaaga ka kooban, xilligaa dhalatay. Number four oo ka kooban isagana Gmailkaagii. Intaasaa horta muhiim u ah. Saasaad markaa submit markaa dhahdid, confirmationkaaga qaabkaasaad ku heli doontaa. Marka taa waa taas. I think in la fahmay oo la arkay, insha Allah.
Aad iyo aad, Shaaciye, aad baad u mahadsan tahay. You try your best. Kolley way fahmeen bay ila tahay. Insha Allah dee more morena waxay fahmi doonaan markuu furmo. Caawadan baa naga xigta. Caawa markuu saqdhaxaa marka noo tahay ayuu furmi doonaa. Ha, marka insha Allah ilaa waqtiga ha sugaan baa leeyahay. Shaaciyo, adiga aan ku yar wareysta, goormaad timid inaad yar adoo raalliya?
Aniga horta DV lottery aan kuma imaanin, laakiin 2015 ka imaaday.
Ah, lottery kumaadan iman laakiin?
My lottery kumaan imaanin.
Okay. Ah, laakiin waad cilmigii iyo wixii baad soo
Ha, and back in the days waxaa waaye 20, I think waxaan u maleynayaa 2016 inay ahayd aan u maleynayaa. Waxaa ii yimid meel aan ka shaqaynayay, employment counselor ahay, dhanka shaqooyinka iyo waxaasaan dadka ka caawiyaa oon hay-ad aan u shaqeeyaa. Hay-addayna, by the way, waa hay-ad maaragtay qaxootiyada keenta, dibudejin u samaysa weeyaan. Barnaamijka hay-adaha qaxootiyada oo cusub ayaan la shaqeynaa. Marka departments badanaan kasoo shaqeeyay isla hay-adda dhexdeeda, laakiin marka wiilashaasi labadaas qof aan la kulmayay, qaybta employmentigan joogay, shaqo ahaan ayay iigu imaadeen. At least waxbaan kaa maaragtay kaa heli jiray oo aan u baahanahay. Marka ugu dambeyntii waa iswaraysanay. Then wuxuu igu dhahay lix jeeran apply gareeyuu dhahay, war markii lixaad markuu Maraykanka imaaday. Taasi waxay ku tusaysaa qofkaasi give up muusan samaynin, ma niyo jabin, wuu ku celceliyey mar walba, mar walba. Then ugu dambeyntii waqtigiisaa imaaday. So waxaan wax adiga maaragtay samaysan kartid maaha, waa wax xag Alle ka socda, waqti ayayna leeyihiin. So when time comes, then cid kaa hor istaagi kara ma jirto. Waa imaanayaa waqtiga, howshiina markaa dhagay noqonaysaa. Marka taa waa taas. Gabar baa aan u jeeday, waxay weydiinaysay Gmailka iga dhumay. Gmailka hadduu kaa dhumo, beri inaad eegtid Gmailka uma baahnid, waa eegan kartaa adoon Gmail haysanin. Haddii mar kale aad guulaysato, aan iraahde markaa fiiriso aad guulaysato, DS 260ga markaad samaynaysid, Gmail cusub oo nadiif ah oo kaa dhumeynin ayaad ku xaraysan kartaa. Muhiim ma aha kii hore un inaad
Santahay Shaaciyo, sida ugu quruxda badan inoogu explanation fiican aad noogu samaysay.